Qofki xun, like nin xun, niman badan oo xun baa jiraan oo gabdho kaleeto dumara xumeeyaan, oo wax Soomaali keliya loo sameeyey app-ka maahana, waa wax dadka dhan oo Maraykanka jooga ay isticmaalaan. Sababta loo sameeyeyna wax kale ma ahayn inaa qof hadduu information hayo about nin oo xun oo yacni muxuu hayo, like oo gabdho xumeeyey oo waxyaalo xunxun sameeyey hadduu jiro ee ku soo maray noloshaada, ilan qof walba qof wuu soo maray oo xune, inaad soo gelisid oo aware ah ka bixisid, aad tirahdid qofkaneeto saan waaye, iyo in aad ku ogaatid ninkaa la socotid inuu ku qiyaamooyo ama ninka ku qabo inuu ku qiyaamooyo in kaleeto. Waa wax saas loogu talagalay, like information inaad la siiyo. Laakiin Soomaali haddaan ahay, wax walba dhinac kalaa u qaadanaa. And please don't get me wrong, but wallahi wabillahi tallahi, waxaan arkay, I have seen so many young, muxuu hayo, boys, like young kid, like I will say kids because for me they're still kids. If you're 18 and if you're like muxuu 17 years old, you're still a child for me. Ani ahaanteeda cunug baan kuu arkaa, ilmo yar baan kuu arkaa haddaa 17 ama 18 aad jirtid. So 17 and 18 years old intii meesha lasoo geliyo, ama wiilal kaleeto wanaagsan oo muxuu ahay kaala arag, reer fiican kasoo baxay oo qiimo leh oo sharaf leh, aad laga yaabo gabar inay ishukaansadeen, isku dhaceen, tii ay isku dhaceen baa laga yaabaa inay weli xanaaq u qabto, bum, picturekiisa ka haysa bay meesha soo gelinaysaa, waxba waxyaalo aan uuna sameynin bay ka sheegaysaa. Qof dhan oo yacni waxba kugu sameynin inaa intaa picturekiisa meel soo gelisay aad tirahdid wuu faraxumeeyey ama gabar buu faraxumeeyey, adigoona facts and proof aadan haynin, dee waa wax laga xishoodo. Marka walaalayaal, wax kasta waxbaa loo sameeyey, wixii loo sameeyey u isticmaala. Yes, I get it. Badankiin waa xanaaqsan tihiin because all this time waxay ahaayeen nimanka oo gabdhaha soo expose gareynayeen oo yani soo gelinayeen social mediada ayagoo qaqaaw video or whatever oo foolxumo ah, qarxis iyo whatever you guys call it, ala soo qarxinayay. Yes, I get it. Dumarka way xanaaqsan yihiin qaarkood. Yani they wanna, this is like a, ha ka dhiganina payback to get at the muxuu ahay man. Ha u isticmaalina payback ahaan inaa nimankii aad ka aarsatiin, ha u isticmaalina. Kii xun soo geliya. I am saying it right now. Kii xun oo naaga qiyaamaya mase kii naag qabo naaga kaleeto shukaansanaya, og tahay inaa ama uga shakisay inuu naag qabo ama aa shaki ka qabtid, is leeda ninkaneeta nin fiican miyaa, ninkaneeta soo geli. That's the information we need. Informationka aa rabtid in la helo waa taasoo kaleeto. Laakiin wiil dadow intaa picturekiisa soo qaadid mase profilekiisa aa soo qaadid intaa soo gelistii appka, had kusoo qorin waa muxuu hayo, waa rapist or whatever, wuu ii faraxumeeyey, gabar buu faraxumeeyey, kani kaas. Yes, niman xun way jiraan. I agree with you guys 100%. Niman xun way jiraan. Ana I am so happy inaan like soo expose gareeyo because kumanaan kun baa waxaa jira oo weji fiican dadka kula hor joogaan oo naaga qabaan oo naaga kaleetana been u sheegayaan, shukaansanayaan. So kuwaasoo kaleeta, yes. Kii xunoo oo muxuu haayo gabar intuu wax ku sameeyey and got away with it, yes, soo post gareeya, awareness ka bixiya, iska ilaaliya ku dheh gabdhaha. Laakiin walaalayaal, 18 years old, 17 years old picturadiisa intaad soo qaadatiin meeshaa soo gelinina, ama nin wiilal kaleeto sharaf leh picturadooda intaad soo qaadatiin aad Facebook profile intaa gashiin ama profile kasta haysaan intaad soo qaadin meeshaa soo gelinina. Macallimiin baa meesha soo geliseen. I don't know, maybe they could be a bad person, I have no idea. But waxaa you have to, and just because one person, hal nin mase laba nin mase dhowr nin baa xumaan intay sameeyeen gabdho soo expose gareeyeen, soo geliyeen social mediada, just because of that communitygeenoo dhan ha u haleynina. Ilan community weyn baa nahay, dad weyn baa nahay, dad Soomaali waa dad weyn, waa badan nahay. So marka communitygeena dhan insult ha ku sameynina because of couple of guys oo fuqasuusiin oo meel laga keenaba la aqoonin. To hell with them. Kala barta wax lasoo expose gareeyey, waxa lasoo expose gareynin. Ninba nin baa laga yaabaa inaad rabtay, wuu ku reject gareeyo, xanaaqa xanaaqta soo post gareynaysaa picturekiisa oo waxaa leedahay he's this, he's that, he's that. Walaalayaal, aan isku xishoono, wax misusekan ku sameynayna aa joojino, waxa sida loo sameeyey waxa loogu talagalay aan u isticmaalno. Ilaahay ka baqa, okay? Ani wallahi wabillahi taala, I'm not gonna sit here today and tell you ha expose gareynin nin xun. Yes, ninka hadduu nin xun yahay soo expose garee, faqasuuska hala ogaado runtiisa.
Ninkii naag qabo naag kale shukaansanay, runtiisa hala ogaado. Kii xunoo red flags wato, narcissista, hala ogaado oo gabdho soo farxumeeyay. Laakiin picturada ilmaha yaryara soo qaadanaysiin iyo dadka wanaagsan, wiilasha wanaagsana picturada soo qaadaysiin just because waxaa rabtiin inaad ka hadashiin, gossip aad iska rabtiin, ama muxuu ahayo, waxaa laga yaabaa inaad ku attention aan inana ka helin, attention ka rabteen, xanaaq dartiis usoo gelinaysiin. Walaalayaal, joojiyade waxaan. Ilaahay ka cabsada. Subxaan Allah casa wajalla. Yes, to hell with men. Wallahi billah tallahi, maanta I'm gonna tell you right now, waa nibcanahay nimanka oo gabdhaha ka hadlaan, gabdhaha caayaan, gabdhaha soo expose gareyn. I hate them so much. Waa nibcanahay, been mani sheegay. Haddaa adduunka ka erase gareyn karo kuwaasaytan, intii la iisoo koobo waa ka erase gareyn lahaa, because nin rag maba ahanba kuwaasaytan. Niman nin horta niman in lagu tilmaamo maba ahanba kuwaasayto, laakiin wiilal kaloo fiican baa jiraan. Marka dadka kala saara, walaalayaal, wixii xun iyo wix fiican kala saara. Ha un isticmaalina wixii "Okay, we don't care" oo Faarax uuna soo expose gareyn jira, aniguna expose gareynana. Faarax oo dhan ma xumo, walaalayaal. Faarax fiican wuu jiraa, Faarax xunna wuu jiraa. Dadka kala saara, kala barta. Subxaan Allah casa wajal. Ilaahayna ka baqa. Walahi Ilaahay qaatumada ha nagu sugo. Adduunka doogan baa lagu jiraaye, Ilaahay qaatumada ha nagu sugo. Nimanka Soomaalina waxaa leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada. Okay, gabdhihiina, dumarkiina inaa sharaftiin, inaa muxuu ahayo qiimaysiin bay ahayd, inaa idinka protect garaysiin bay ahayd. Meeshaa ka protect gareyn lahaydeen, idinkii baa soo expose gareynaysiin dumarkiina, idinkii baa caynaysiin, social media intaa usoo fariistiin caynaysiin. War Ilaahay ka cabsada. Subxaan Allah casa wajalla. Isciseeya, isxushmeeno. Anagii as jeclaan waa laisku keendira, ma og waxa isku keendiraya. Subxaan Allah casa wajalla. Ilaahay kole maxaa laaya mataqaanaa? Ilaahay hana asturo, Ilaahay hana asturo. Gabdhahan yaryarna waxaa leeyahay oo tii aabka haystaan, walaalayaal, please and please, Ilaahay ka cabsada. Qofkii xun soo geli, anaab ku dhahayabo, way jiraan niman oo eeye ah oo muxuu ahay naaga ayagoo qabaan gabdha yaryar shukaansadaan. Soo geliya kuwaas, soo expose gareeya, but dadka kala saara. Khayr baan ii rajeynaya. Asalaamu calaykum. Haddaa wax xun oo aa erine, ha layga raari noqdo, walaalayaal.